Shacabka Israa'iil oo cuntadii diiday. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca iyo gaashaandhigga Israa'iil oo ka hadlay qodobada iyo xalka dagaalku la marayo. Turkiga oo sheegay inaanu aamusnaan doonin intan wixii ka dambeeya dagaalka Bariga Dhexe ka socda marka la eego. Sidoo kale sheegay dalalka Khaliijka markuu la hadlo dareenka uu ka qaadanaya inuu u diidayo aamusnaanta. Xildhibaano ka tirsan kuwa baarlamaanka Soomaaliya oo lagu weeraray hudheel ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho. Arrimo la xidhiidha dastuur beddelka doonistiisu ay tahay damaca ugu sarreeyay Xasan Sheekh iyo xildhibaano sheegay in gacan wax lagaga wanaajiyey. Barnaamijkeena ayaynu kusoo qaadan doonaa.
Waana la soo weeraray annagoo xildhibaano qarana, waana la laayay.
Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegay gadoodka iyo mudaharaadyada ka socda godadka hoostooda ee shacabku gaboodka u ah inay si weyn ula diran yihiin. Sidoo kale dagaalku uu markan weji kala yeeshay oo ay Iiraan joojisay dagaaladii goosgooska ahaa oo ay soo qaadayso weerar toosa oo ka dhan ah shacabka, sidoo kalena ay khatar weyn ugu jiraan haddii shacabka bannaanka looga soo saaro. Sidoo kale gantaalada Iiraan xilligan isticmaalayso iyo la tacaalidda nidaamkooda difaaca hawada sare ay markan si weyn iskugu howlan yihiin. Sidaa darteed dulqaad ay muujiyaan shacabka ku jira hogagu. Shacabka ku jira godadka gaboodka ayaa fariin toosa u diray ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu oo ay u sheegayaan in dagaalka lasoo afmeero markan, maadaama muddo 3 cisho xidhiidha markan ay ku jireen hogaga, maalintii afraadna iminka waagu ugu beriyo. Tanina ay suuragal ka dhigayso inaanay u dulqaadan karin kusii jiritaanka halkaa. Tanina ay muujisay werwer ba-an oo lasoo darsay shacabkaas. Waxa ay sheegeen dagaalka oo lasoo afmeeraa inay tahay dib usoo noqoshada noloshooda, halka dowladoodu ay ku dadaalayso inay ku qanciso inay gaboodka kusii jiraan muddo inta si weyn dhinac loogu kala dhacayo. Mareykanka iyo Israa'iil waxay sheegeen 4 toddobaad inuu qaadanayo dagaalka Iiraan. Tanise waxay muujisay diidmo adag oo ay ka muujinayaan shacabka oo iyagu doonaya laba midun: in dagaalka la joojiye iyo in la siiyo marin ay kaga baxaan guud ahaan kusugnaanta caasimada dalkaas iyo sida oo kale guud ahaanba Israel oo ay markan abaaraan meel kale oo ay ku badbaadi karayaan. Waana ta keentay inuu si public ah uu soo istaago afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga u hadlayay oo si public ah ugala hadlo saxaafadda ku hadasha afka dowladda, rayidka iyo shacabka markan inay isdejiyaan, howluhuna ay ku dhammaan doonaan si xasiloon. Godadka hoostiisa ayay kala socdaan dadku waxa socda, maadaama ay halkaa ku helayaan tiknolojiyad sarreysa iyo wax kastoo u muuqanaya xaaladda waxay kala socon karaan. Qaar ayaa ku warhelaya baabac soo gaadhaya guryahooda iyo sidoo kale cabsi kagan oo ka jirta isla gudaha caasimadda. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Xaakaan Fidan oo la hadlay saxaafadda Aljaziira ayaa sheegay marka ay la xidhiidhaan dalalka Khaliijka ee Carabta inay u sheegayaan Iiraan keliya inaanay beegsanaynin saldhigyada militariga ee Mareykanka iyo goobaha Mareykanka ee ay beegsanayso ilaha tamarta ee dalalka Khaliijku gaarka u leeyihiin iyo goobaha muhiimka ee dowladaha. Sidaa darteed aamusnaan badani aanay sii jiri doonin, Khaliijkuna uu si dhaba isku difaaci doono, geeskiisa Turkiguna uu kasoo bixi doono aamusnaanta. Turkigu waxa uu dhaleeceeyey weerarka ay kusoo qaaday Iiraan dalalka Khaliijka. Sidoo kale waxa uu sheegay xal nabadeed iyo wadahadal in la aado. Labadii cishe lasoo dhaafayna war-saxaafadeedyo kala duwan ayay kasoo saareen xiisada ka taagan Bariga Dhexe. Erdogan isagu si shakhsiya ayuu u hadlay, waxaanu sheegay xaaladaasi inaanay ahayn mid la aqbali karo, sidoo kale loo baahan yahay in lasoo afmeero guud ahaan waayahaas adag ee ka kale ee aan markan loogu dulqaadan karin xiisada. Turkigu hadda waxa uu si cad u sheegay aamusnaanta Turkigu inay soo afgo-ayso 2 cisho kadib haddii dagaalka wejigiisa wax laga bedeli waayo. Tanoo ahayd goodi kale oo loo diray dhanka Iiraan oo markan la sheegay beegsigeedii inuu ka ballaadhan yahay weeraro ay ku qaado saldhigyada Mareykanka ee dalalka Khaliijka, balse markan ay beegsanayso dhaqaalaha dalalka Khaliijka. Dalalka Khaliijka ayaa iyagu u muuqda kuwo dhaqaale ahaan aada u dhisan, dhaqaalo badanna haysta, balse aan markan iska dhisin dhanka tamarta iyo difaaca. Waxaana si weyn u muujinaya dagaalka iyo weliba cabatankooda badan markan, iyagoo dalal badana in hal dal oo keliyii markan cashar intaa lagu dhigo. Turkiguse waxa uu sheegay inuu geeskooda soo istaagi doono. Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan dhacdo aada u argagax badan, tan oo muujinaysa xildhibaano loogu daatay hudheel ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho, xilli loo ballansan yahay maalinta beriya in si dhaba wax looga bedelo dastuurkii ku-meel gaarka ahaa ee Soomaaliya muddada kusoo dhaqmaysay. Xasan Sheekh ayaa bedelaada dastuurkani fursad weyn siinaysaa: kow, inuu helo muddo kororsi hal sano ah, oo dastuurkani waxa uu muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya ka dhigayaa 5 sano oo gowa. Tanina waxay ahayd fursad weyn oo Xasan Sheekh hortiisa timid si uu uga faa'iidaystana wax walba uu samayn karo, waana xilligan ku cadaadinaysa Xasan Sheekh Inuu arko jaaniska. Waxay ahayd daraadun markii la joojiyey xildhibaano doonayay inay Garowe tagaan diyaarad ay saarnaayeen oo ay ku helinayeen dad rayidina markan dib loogu soo celiyey hawada Muqdisho, loona diiday inay Muqdisho ka baxaan. Sidoo kale waxaa loo yeedhay xildhibaanadii fasaxa ku maqnaa ee ku maqnaa dalka dibadiisa. Beritoolana waa maalin si weyn loogu ballansanaa wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Hase ahaatee xildhibaanada qaar ayaa isku soo xidhay hodheel, waxaanay sheegeen inaanay goobta ka xaadireyn si kooramka u buuxsamo. Wax kasta inay u sameyso dowladda Soomaaliya xilligan ka arrimisa waa arrin muhiimad weyn u leh, waxaana loo soo diray xildhibaan kastaba sarkaal deegaankiisa iyo ciidan uu wato. Waxaanu sheegayaa xildhibaan ka hadlay goobtu in la kaxaystay qaar ka mida xildhibaanada oo ay kaxaysteen saraakiil iyo ciidan, iyagoo bugta iyo dhowda lagu hayo. Sidoo kale kuwa aan loo soo dirin saraakiisha deegaankoodana markan gacan wax lagaga wanaajiyey. Muuqaalada ka imanayay Muqdisho iyo xildhibaanadaasina waxay ahaayeen sida.
Waana la soo weeraray, waana la laayey, waana la soo weeraray annagoo xildhibaano qarana, waana la laayey. Axmed Cabdi Hurre baa la afduubtay, xildhibaanadii waa la laayey. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray. Soomaaliyay ogaada, Hotel Airport baan joognaa, dhamarradaasaa nalagu dhuftay, saasaa naloo dilay. Dowladnimadii Soomaaliya saasaa loogu ciyaarayaa, ha la ogaado. Waana la soo weeraray. Wiil la yidhahdo Bashiir Bicir oo aanu isnaqaan oo reer Qardhooda baa kaxaysa Axmed Cabdi Hurre. Ha la ogaado, ha la ogaado, waana la laayey. Tasuur baana lagu khasbayaa, waana la afduubayaa, afduub baanu nahay. Ha la ogaado Soomaaliyay.
Life way ya waana la soo weeraray. Miyaad u jeedin askarta ninkii Axmed Huraaha qolkiisa lagala baxay? Anigana feer bay igala daaleen, way dileen. Ha, wallahi way dilay, ha, way dilay, way dilay. Bashiirkuna xabad buuba ii kongaraysa, nimankan way ogaayeen. Dee Bashiir maxaa la Bashiir Bicir.
Walaal fiir, nimanka waa askar. Bashiir meel aad maayo, waa laga xisaabtamaya. Isdeji adig. Bismillah. Haddii dilo walaal.
Dee miyaadan u jeedin? Way kaxaysteen.
Axmed Cabdi Hurre.
Axmed Cabdi Hurre kaxaysteen, qolkiisa igu galeen, way nagu soo jabiyeen. Aniga markaa qabsadayna wayba idileenba, moobeelkiina way iga faramaroojiyeen. Dee waayo ma garanayno waayo. Ha, aniga Bashiir wayba igu kongaraystay. Bashiir shafku iga saaray bistooladda. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray waxaan ku dhacdhicin. Hee, de maxaa opportunity walaal? Miyaa ula jeeda ninku waa idile? De ma ninku waa idilay buu ii kongaraystay, miyaadan arkaynin?
Qolkiyaa u furay adiga, kaalay adiga.
Wallahi waa rabaa wallahi. Maxay jiitaa? Aniga dhab way xambaarsadeen gebigay gabe. Bistoolad buu saas caadi iigu soo dhuftay. Wejigiisaan duubi lahaa, asagoo bistooladda haysaan duubi lahaa. Maxaa iiga celinaysaan? Bihin wasa.
Yay kaloo kaxaysteen? Ma Axmed Hurre keliya? Keliya Axmed keliya?
Xildhibaanada qosol laga waayo xildhibaanada. Gabadhan waa la dili gaaraa, xabadda waa loo cabaystay, xabadda waa loo cabaystay.
See ku soo galeen qolalka marka? See
qolada hotelka fasaxday, qolka iyagaa u furay.
Adiga ma qolkay kuugu imaadeen? Did they come to your room? Yeah.
Qolkiisa caadi loo furtay, caadi baa loo galay. Markaan soo baxnayna xabadana lala dhacay. Way dilay, wallahi way dilay. Midkan oo wuba iga xishooday yarkaas, maxaa magaciisa yarka xoghayaha oo ah? Asad, Asad yaa ninka xoghayaha oo ah. Isagu isku kay duuba keliya, laakiin Bashiir Bicir ninka laleeyahay caado intay u kogoraysa xabadda i saaray, bistooladda caado ii saaray. Haa, wallahi billahi.
Nacam, wallaahi billahi tallahi, saas ii saar, markhaati baa ka tihiin. Damaya waa iga qaateen moobilka meel marka la isku kay duubay sadigu jeeda gacantayda jugta.
Kula tageen?
Haa, way la tageen. Halkaasaa layga saaray, halkaa, wallahi halkaa dhuuntaaba layga saariyo, bilaahi halkaa dhuuntaaba layga saaray. Ha, wuu og yahay. Ha, wallaahi bilaahi tallahi halkaas saa iga saaray taas.
Wiilka yarkaaba cadba.
Maxaa caqligu shaqaynaya? Ninkii dhammaaba nagala hoos baxeen.
Waa la heli karaa wixii meesha ka dhacay, waa laga xisaabtamaya.
Allah bood ku yaal.
Anu qacqacda waa maqlay baaskoolad.
Wuu ii koongaraystay dee caadi may waa midka Bashiir Bicri leeyahay. Wiilka cad wuu isku kay doobay, moobilka iga qaatay, waxbana iguma samaynin, laakiin ninkay dilay caawa i dilay waa ninka Bashiir Bicri leeyahay. Ma garanayo wuxuu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray caawa bartaa in lagu dilo, lagu weeraro.
Yaa tusay? Maxay tahay? Managaa noqon tusay. Managaa baa nagu jira. Wiilal xunaa inagu dhex jiray iyo naagaa inagu dhex jiray.
Maya, maya, maya.
Wiil xunaa nagu dhex jiray, yir baariskaan la shaqeeyaa.
Hadal ma ku sheegay? Maya, maya, maya.
Horta naga
Ogolaaday, gabayraa soo wacay, xoog bay ku soo galeen.
Maya, sideeba anaga dad Naagaa imaanaya meeshaan.
Ma iyagaa sheegay inuu gabadha soo wacay? Gal, waa kuwaa leeyahay. Marka hoteelkan waxaa u degan in lagu dilo chamberka hays live baan ku jira, of course. Haye, ha.
Ninka yidhi awood u siiyey waa nin Abgaala oo madaxweynaha isku qoys yihiin oo jambarka haysta weeye oo hoteelkaana share ku leh. Isaga amarka siiyey. Haddii caawa la dilo, ogaada ninkaasaa dilay. Gabayraa la yidhahdaa, Gabayre.
Muxuu dilay? Xasan Sheekh Maxamuud baa soo dirsadee. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray. Wax la nabayo ma aqaano, ma naqaano lu caawa ma nooli.
Dilay, maxaa la rabtaa?
Qacqacda soo maqlaynin. Anaa isu dhigay Axmed Cabdibara, Axmed baa isu dhigay. Axmed markaa isu dhigo saa Axmed isugu dhigay buu inta qaatay buu gabigaygiba. Ilaah baan ku dhaartay dee wiilashaas ha wiilashaana isaga kay dhigay xabadda oo sareeri. Dib u baxnaa, dib u baxnaa, maxna Ilaahay ka baq oo gadaal ii kala tuuray. Caadi buu intay igu kongareysay buu yidhi, ayaa ka leexo.
Maalmaha dhan baa lagu wareegayay. Alaa dhan waa wiilal xunxun nala jooga xitaa.
Shareedan waa la soo hadlay. Qofkaan deganayn 12 wixii ka dambeeya inuu soo Ku kaale way ilaalinayaan 12 baabuurna.
Alaama adaga dilaan. War ma dili karo.
Horta dhegeysa. Horta dhegeysatee.
Nimankaa u tagtay albaabka intee lagu furaa tiri?
Horta dhegeysa, askar inay joogto ma ogaan.
Albaabka naga xiraa tiri.
Sareedaan u sheegay waxaas gudahay soo galay, halkaasuu ugu salaamay. Ani markiiba dhag bahal baa isku.
Markii hore ay ahayd 20 xildhibaan baa idiin degan, sharci darra lagala baxay. ATMIS baa ilaalisa, AMIS baa idin ilaalisa, FAMIS baa idin ilaaliya. Maad noo soo sheegtaan 20 xildhibaan baa idin degane?
Maya, albaabada qafilan lahayd, that's all.
Albaabada xiran lama soo jebin karin.
Ma soo jebin karin.
Hoosta ka xiran lahayd.
Sida waddankaa loo joogi karo, loogu noolaan karo, annagana fahansiiya. Marka waa yahay matalaad baa lasoo dirsaday iyo Cali baa lasoo diray.
Meel lama geyn karo, mana dili karo. Waa saa.
Waxaa faraha kala baxa.
Sayara kelmad dadka u hadal, kelmad dadka u sheeg. Matalaada waddankan anagu aan ku haysano oo dadka Soomaaliyeed loo sheegaya halkan maxay tahay?
Ma ina diyaana matalaada ina diyaana.